Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ugu macquulsan ee caafimaadku ku jiro ee qofka caatada saayidka ay ku dhacday loo cayiliyo ama loo naaxiyo qaab dabeeciya, islamarkaana caafimaadka salka ku haysa oo qofkii aan jidhkiisii wax dhibaataa u geysanayn. Markaynu doonayno qofka in la cayiliyo, halkee isheebaa laga cayiliyaa? Waxaa jira sources waxa la yidhaahdo sidaynu ka warhayno. Ma waxaa qofka laga cayiliyaa in faytamiino badan la siiyo? Ma waxaa laga cayiliyaa in macdano badan la siiyo? Ma waxaa laga cayiliyaa in borotiin fara badan la siiyo? Ma waxaa laga cayiliyaa in compounds badan la siiyo? Ma waxaa laga cayiliyaa in calories badan jidhkiisa ay ku dhacdo? Horta isha qofka laga goobta ama sourceska qofka laga cayiliyo inaynu marka koowaad isla fahano waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qofku cayilka loo baahan yahay halkaa lagu qabanayaa ee caafimaadku ogol yahay. Haddaynu ku soo dhowaano, caafimaadku waxa uu qabaa qofka marka la doonayo in la cayiliyo in laga cayiliyo goobta la yidhaahdo calorieska jidhkiisa, in calories fara badan uu helo. Caloriesku waxaa lagu magacaabaa unit of energy ama waa halcabirka tamareed ee jidhkeenu cuntada ka dhashado ee uu markaa jidhku uu gubo, si markaa shaqooyinka gudaha ka dhacaya iyo shaqada jidhkeenu uu qabanayo uu ugu helo tamar iyo awood uu ku qabto. Energyga noocaasa ayaa waxaa la yahaa calories. Caloriesku halkeebaa laga helaa? Mayay kala duwan tahay? Jidhka hadday ku badato khatar mayay keenaysaa? Intaa haddaynu jawaabteeda kusoo dhowaano, caloriesku waa tamar jidhka uu u baahan yahay oo haddii aynu weyno shaqooyinkii jidhkeenna hoosu dhac baa ku imanaya ama maba shaqayn karayaan, sida respirationkii iyo habdhiskii neef mareenku iyo neef qaadashadii, digestive systemkii iyo qeybtii cuntada inoo ridqaysay. Dhammaan jidhkii waxa ku dhacaya istaag buu gelaya haddii markaas aynu calories fiican aynu weyno oo jidhkeenu uu waayo. Markaa faa'iida inoo leedahay, hadday ku badato jidhka khatar ma u keenaysaa? Jawaabtu waa haa. Calorieska meelaha laga helo mayay kala fiican yihiin? Haa, way kala wanaagsan yihiin oo calorieska waxaa laga heli karaa meelo fara badan. Baastooyinkaa ka mida, daqiiqda cad baa ka mida, nacnacyadaa ka mida, ice creamkaa ka mida, sharaabada moorgaraysan baa ka mida, cabitaanka sonkortale baa ka mida. Waxaasoo dhan calories waa laga heli karaa. Waxaa ka mid a bahashan chipiska iyo cuntooyinka processedka ah ee inta badan meelaha KFC-yada iyo waxaa lagu sameeyo iyo McDonaldska iyo waxaas ee bahashan chipiska, baradhada la shiilay iyo waxaasaa ka mid a, waa laga heli karaa. Laakiin kuwaasi waa khatar, caafimaadku kuwaa ma soo dhaweeyo. Ta laakiin la soo dhaweeyaa waa nooca organicga lagu helo, waa kuwan imika shaashada inoo saaran. Calorieska afakaadhaha laga helo, calorieska lowsaska kala duwan laga helo, gaar ahaan lowskan imika la walnutka iyo almondka ee shaashada inoo saaran. Calories baad ka helaysaa, calorieska waad ku cayilaysaa, jidhkaaguna tamartii uu baahnaa way qaadanaysaa, mana aha mid harmful jidhka ku abuuraysa. Caloriesku jidhka waxay ku samaysaa, marka ay jidhkeena ku dhacdo, jidhkeenu waxa uu galaa marka calories fiican aad qaadato, yacni cuntooyinka calorieska laga helo markaad in badan ka qaadato, waxaa dhaca waxa la yidhaha surplus energy. Surplus energygu yacnihii jidhkii waxaa soo gashay calorie xad dhaafa baa jidhkeenii soo gashay oo ka badan intii jidhku uu gubaya ama intii uu baahnaa. Kadib jidhku markaas wuu u taliyaa oo waxa uu go'aansadaa inuu store gareeyo oo jidhka uu ku kaydiyo. Jidhka marka uu ku kaydiyo, qaabka ay jidhka ugu kaydsanaanaysaana waa food, waa form ah fat ahaan ama xaydh ahaan bay jidhka ugu kaydsanaanaysaa. Yacni jidhkii wuxuu u bedelayaa inuu xaydh ka dhigo, iyadoo xaydha ama iyadoo duxa inuu jidhkii ku kaydiyo. Qofku horta markaasuu cayilayaa oo laga arkayaa in jidhkiisii Cayil fuulay. Marka qaabka noocaasa caloriegii jidhkii wuu bedeshay, wuu kaydiyey, kadibna form wuxuu u bedeshay fat ah inuu markaa jidhkii uu xaydh ka dhigto. Markaa jidhku ujeedka uu ka leeyahay arrintaa waxa weeyaan waa future energy, waa tamar mustaqbaleed oo jidhku uu baahnaan doono inuu ka dhigto. Halkan marka la joogo, dhakhaatiirtu waxay soo qaataan qofka aadka u cayilani iyo qofka dhuumani haddii ay gaajoodaan waxa hornoolaan kara bay leeyihiin oo gaajadu aanay horu dilaynin qofka cayilan, sababtoo ah qofkaas waxa uu haystaa store calories fiicana oo jidhkiisa ku jirta ayuu haystaa. Markaa jidhkii wuu helayaa tamar. Waxa uu tamarta ka helayaa duxdii jidhka ayaa dib loo gubayaa, kadibna tamartii buu helayaa. Taasaa markaa keenaysa in shaqooyinkii organadii gudaha inugu jira ay sii socdaan. Sababtaasay markaa dhakhaatiirtu usoo qaataan inuu ka long life spanka uu ka dheer yahay, yacni dadka cayilani dadka dhudhuban inay ka nolol dheeraan karaan, ama inay markaas marka xaalad starvation ay dhacdo uu jidhkoodu kasii survive garoobi karo ama uu kasii noolaan karo, maadaama oo store badani jidhka uu ku jiray oo calories. Markaas qaabka noocaasa ayay caloriesku jidhka u cayilisaa. Waxaa markaa jira haddii markaas ay dhaafto marxaladda fatka la yidhaahdo oo overweight uu noqdo qofku, xanuunuu risk u galaa. Marka waxaa loo baahan yahay cayilkii inaanu dhaafin stageka la yidhaha fatka, yacni jidhkaagu in waxoogaa yaroo cayila laga dareemo. Haddii laakiin overweight aada noqoto, taasi waxay keenaysaa xanuunada inaad risk u gasho, sida xanuunka la diabetiska iyo xanuunada heart diseaseka wadnaha ku dhaca. Haddii xaaladda aad sii dhaafto oo obesity aad noqoto, obesity aad gashana oo jidhkaagu cayilkii uu ka batana, markaas obesitygu iyadaaba xanuuna. Labada xanuun ee wadna xanuunka iyo xanuunka sonkorowga ama macaankana waa is arkaysaan. Marka iyada taas heerkaa qofku inaanu gaadhin baa wanaagsan. Sababta markaa calorieska dabeeciga aynu usoo qaadanay, calorieska dabeeciga ahi jidhka inta badan kuma sababto overweight saayida inay keento iyo marxalada la yahaa obesityga qofku, yacni inuu si saayida u cayilo ma keento, ee waxay keentaa qofkii inuu markaas cayilana qaab caafimaad ku jiraan u cayilo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay nutritional balance waxa la yidhaahdo, oo jidhku yacnihii inuu faytamiinaad xaddi faytamiin oo kugu filan, borotiin xaddi oo kugu filan iyo mineralskii jidhku uu baahnaayo kugu filanna inaad qaadato, si markaa aanad u kala cayilin oo aanay calooshu kuu weynaanin ama jidhka meelaha kamida meelaha qaar aanad ka cayilin. Mar kasta oo nutrition balancegaagu kala dhiman yahay waa mar kasta oo jidhkii kala cayilaya, laakiin nutrition balancega hadduu kuu fiican yahay, calorieskaana aad hesho, si fiican baad u cayilaysaa. Waana physical exercisekaagu inuu bato oo qof jidhkiisiina dee soconaya oo physical iyo mentally active waa inaad noqotaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.